Bismillah.
Kaga baxaya khudbadayda ninka caalimka aad garanaysaan oo dalabatulcilmiga yaqaane, Malik ibnu Dinaar la yidhaahdo. Alimaam Shamsudiin Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir ayuu wuxuu ku keenaa qiso yaab leh. Wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo Malik ibnu Dinaar ee sheekhee caalimka ah baa sheekeeyey. Wuxuu yidhi: kuntu fii awali amrii mukiban cala allahwi wa shurbi alkhamri. Arrinkayga bilowgiisii, intaan Ilaahay hanuunin, anigoo nin muslima ah, waxaan ahaa nin khamriye caba oo waxyaabaha lahwiga iyo maalaayacniga iyo madadaalada baatilka ah nin ay waxaasi la degeen baan ahaa. Xagga khamrigana afka nimaan ka qaadin baan ahaa. Addoon baan soo gatay. Addoontii baan milkulyamiin aan ugu tegey. Inan yar bay ii dhashay oo khayr qabta oo qiimo badan. Inantii baa gurguurasho gaadhay. Inantii baa kacday oo raad dhaqaajisay. Markaan khamriga soo qaato oo aan aqalka ku cabbayo, intay soo dhaqaaqday iga qubtaa khamriga oo weelka afulka u gelisaa. Gabadhi yareedo caynka ahayd anna aan aad u jeclahay, "Waxaanad cabbaysaa, aabbe, qarmuun," bay tidhaahdaa. Waa 5 jir oo kale. Cishadii dambe iga dhimatay buuri. Aad baan u murugooday. Gurigan baan iska fadhiyo, khamrigaygiin baan iska sii wadaay hawshiisii. Murugtaasina waa igu dhacday. Habeenkii dambaan riyooday buu yidhi. Waxaan ku riyooday, buu yidhi, anigoo intaan dhintay lay aasay, qabriga aan ka soo baxay, abees weyn oo afkiisa iyo quwaddiisu intay la eg tahay Ilaahay uu garanayo, abeeskaasoo isaguna markaan xabaashi ka soo baxay dibadda igu sugaya. Waa cararo, abayskii waa iskay soo daba dhigay. Sidaasuu iigu xidhiidhiyey inuu i cantuugo. Waxba iima hadhsanaa. Wuxuu i baaciyaba waxaa isoo agmaray, waxaan soo agmaray nin odaya oo dhar qurux badan sita, laakiin liicayo, tabcaan oo aan itaal ku jirin. "War bahalka iga reeb." Markaasuu igu yidhi: "War maxaan kaa reeba? Anaaba taa taydii u liita eh." Waa socday. Waxaan socdaba meel baan dusha uga baxay, mise dab ololaya iyo meel wax lagu cadaabayo naar ah baan ku soo baxay. Waa layla hadlo, waxaa laygu yidhi: "Tan dadkeedii ma tihid adigu." Dib baan uga soo noqday. Meel kalaan kor u fuulay. Waxaa igu soo baxay albaabo fara badan oo qurux badan oo daahyo badani kas ka laalaadaan. Sidaasaan isaga duwa daahyadii. Markaasaan galay. Bahalkiina dibadduu igu sugayaa, halkaasuu ka khaaqlayoo fadhiyaa, afku saa u kala hayaa. Carruur aad u fara badan oo qurux badan oo wejiyadooda aad moodo dayaxa 14aada ayaa meesha soo wada fadhiya. Inantaydii baan ka gartoo ku dhex jirta. Markaasay igu soo dhaqaaqday, markaasay dhabtayda ku fadhiisatay. "Aabbo, iska warran," bay iga tiri. Markaasaan idhi: "Waan wacnahay, laakiin wariguma jiro, bahal baa halkan ii taagan." Dabeetana wax dhalaalaya oo jawhare aad moodid oo dhagax oo kale ah intay qaaday bay ku dhufatay bahalkii. Markaasuu baaba'ay. Markaasaan arrintii uga sheekeeyey. Waxay tidhi: "Waxaan ku baacsanayaa ee wax kaa rida aad weyday waa camalkaagii xumaa ee adduunka shaqaysanaysay oo inuu ku cuno oo naar kula gala doonaya. Odaygii aad soo dhaaftay itaalka darnaana waa wixii yaraa ee camalka saalixii aad samaynaysay ku badbaadin kari waaye weeyaan. Aabbow, khamriga iska daayo, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala." Markaasaan indhihii kala qaaday oo toosay, buu yidhi. Maalintii baa khamri aan cabbo iyo maalayacni dambe iigu dambaysay. Taa micnaheedu waxa weeyaan awlaadu inay nicmo tahay, Ilaahay nicmadiisa ka mid oo haddii ay kaa dhintaanna kuu shafeeco qaadaya, hadday nool yihiin oo kuu hagaagaan oo Ilaahay tarbiyadooda kuu hagaajiyana waa quratul cayn, indhahaaga iyo qalbigaaga ku qaboobaya. Hadday kugu xumaadaanna waa kadeed adduunyo iyo cadaab bay kugu noqonayaan oo aadan kana hadhsanayn kana joogi karayn. Allah waxaan ka baryaynaa inuu dadka iyo ehelka iyo awlaadaba inoo hagaajiyo. Kuwii inaga dhintay ee inoo saqiirayna saqiir aakhira Ilaahay inooga dhigo, inoo shafaaco qaada Alla hortii subxaanahu wa tacaala. Kuwii, maxaan ku idhaahdaa, inoo noolee joogana Alla inoo barakeeyo, inoo hagaajiyo, inoo hanuuniyo, inoo toosiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم خير ما جازيت والدا عن ولده. اللهم اجعل والدينا في قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعلهم من ورثة جنة الفردوس الأعلى. اللهم اجعلهم ممن يشربون حوض الحبيب ويدخلون شفاعة الحبيب. اللهم اجعل والدينا ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك.
اللهم اجعل والدينا في أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعلنا من بعدهم أولادا صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أنت شافي، اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات، وعاف مبتلانا يا رحمن يا رحيم. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. اللهم أحسن عاقبتنا وخاتمتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا كريم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.